Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo shir jaraad ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday kulan ka dhacayay duleedka magaalada Beledweyne. Wariyaasha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in lagu wargeliyey markii hore imaanshiyaha xaruntan ka dhacaya kulanka, hase ahaatee markii ay tageen goobta loo diiday, sida ay tilmaameen qaarkood.
Ibraahim Cabdiqaadir Nadaara, ka howlgala telefishinka RTN, wakiilna kaga ah gobolka Hiiraan. Xilli hore ee subaxnimadii waxaan ugula soo wargeliyey in wafuud ka tirsan maamulka Hirshabeelle, wasiiro ay imaan doonaan. Waxaan gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne si xogtaasi aanu ugu tabino guud ahaanba dadweynaha ku xiran telefishinada. Sidoo kale xilli dambe oo aan is leenahay wasiiradu way hadli doonaan, oo iyadoo maqaal ay nagu tahay in golaha wasiirada iyo weliba xubno ka tirsan UN-ka ay kulan yeelan doonaan, xarunta UN-ka wasiirada ayay galeen. Ugu dambeyntiina wariyaasha guud ahaanba waa la soo celiyey oo waqti badan ayay taagnaayeen. Maamulka gobolka Hiiraan xubno ka tirsan oo aan wacnay oo aan taleefanada isgaarsiinta ka wacnayna badankood way naga qabo waayeen, halka kuwa qaarna sida annaga noola celiyo oo kale loo celiyey. Marka waxaan ka codsanayaa guud ahaanba maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale cid alaal ciddii khusayso arrimaha saxaafadda in wax laga qabto dhibaatooyinka ama sidoo kale tacadiyada loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed.
Gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif, xarunta AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle, uu ka dhacaya kulan looga hadli doono arrimo muhiim ah oo qusay Hirshabelle, inkastoo aan loo faahfaahin wariyaashu. Shirkaasna ay ka qayb geli doonaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan iyo golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, isla markaana goobjoogyaal ay ka ahaan doonaan xubnaha UN-ka ee AMISOMta quseeyo AMISOM iyo maamulka Hirshabelle ee aan saxaafadda nooga baahnayn. Laakiin waxaa lagu yidhi waa inaad iska laabataan, wax idin yaqaana ma lahan. Sidaa awgeed waxaan markaa sheegaynaa oo aan caddaynaynaa in qaab aan waafaqsaneyn sharciga ay noo galeen ciidamada AMISOM. Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka iyo degmadana, waxaan codsan lahayn in wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle in ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay kula dhaqmayaan saxaafadda magaalada Beledweyne ka howlgasha.
Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka iyo degmadana, waxaan codsan lahayn in wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ay wax ka qabato arrimaha tacadiga ee wariyaasha lagula kacayo.
Kabacdi markaan maan xirantii ayaa waxaa la sameeyey in manadkoor lagu sameeyey oo wariyaashii gaariga laga dejiyey oo banaankii la geeyey oo layiri ma gelayseen, annagoo isugu jirno weli kuwa dowladda iyo kuwa madax banaan intaba. Waxaana la sameeyey inaanan goobtii aanan gelin, nalaga celiyey, qaab nooc kaleetaa naloo dhaqmay. Gudoomiye gobolkii uu joogo uu ka hadli karay, kamuusan hadlin, wuu naag maray, wuu gudbay, xildhibaanadii ayuu raacay, sidoo kale wasiiradii goobta joogay.
Annagoo ah wariyaal qaran iyo wariyaal madax bannaan isugu jiro ayaa waxaa albaabka nagu celiyey ciidamada AMISOM.
Iyadoo sanadkan bilowga ah tacadiyo badan ay ka dhaceen gobolka Hiiraan marka laga hadlayo magaalada Beledweyne, ee wariyaasha ka howlgala iyo maamulka ayaad moodaa in ay kala fikir yihiin marka laga hadlayo wax usoo bandhigada bulshada, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka inta badan ay u kala exdaan wariyaasha, waxaana jirto caqabado badan oo haysta wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.